Horeeye ee barnaamijkeena ayaynu dhegeystayaal ku bilaabeynaa maanta ama caawa. Aan isku bilaabo saaxiibayaal, maanta waxay ahayd maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka Abriil. 65 sano ayaa maanta waxay kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasaaradda difaaca dalka, qeybaha kala duwan ee madaxda ugu sareysa qaranka sida xukuumadda iyo dowladduba, iyo sidoo kale wasaaradda difaaca Soomaaliya, dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeedba waxa ay hambalyada maalinta aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaageen dhammaan shacabka qeybihiisa kala duwan. Taliyaha militariga Soomaaliya, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan furinta hore ee deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan, ayaa ka mid ahaa dadka markaasi maalinta aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhambaalka hambalyada ah la wadaagay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aboorey ayaan saaxiib caawa ku bilaabeynaa. Xaaladda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo kala duwan ayaa weli aada usii qasan, waxaana markaasi halkaasi la isku horfadhiya ama weli isku horfadhiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Sancad oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, kana mid ah mas-uuliyiinta halkaas ku sugan, ayaan la hadalnay caawa oo aan ka wareysanay xaaladda Aboorey.
Yaasiin, waa umahadsantahay 100%. Alxamdulilah, meeshaasaa joognaa. Dagaalka si fiican oo u socday. Nimanka meesha ku jirana kolley waa dad tabartoodu aada u yar tahay, wax iska yaroo godad iyo wax saasa ku jiro waa xaaladoodu. Dadkaana Ilaahay waa hub fada badan iyo oo ama xaq qabiil ah ama xaq dawladeed ah oo labada dhanba ah, si fiican oo awooday ayay ku joogaan. Dagaallo adagna waa la soo galay. Meeshana nimanka aaday tabartooda u yareed. Maantana hadda waa iska yaraayeen waxyaalaha meesha ka dhacay. Nimanka lamacaariga ah oo tabartoodu aada u yartaho basiidka ay wax meelaha uga dadambeeyaan hadda. Inkastoo maanta hadda dhaqdhaqaaqooda iyo nafsigooda meelo ku jiro aanan la arag. Marka meeshaasu gabagabayntii ugu dambaysay ku jirtaa, aadana ay hadda arrintu wanaagsan tahay. Gurmadkuna kala joogsi ma lahayn, inkastoo hadda wax saas loogu soo gurmadaa ayna jirin oo waxa meesha ay joogaa tabartoodu iska yar yihiin. Marka sidaasaan ay u wanaagsan tahay xaaladaynu. Xaaladda waxa inkastoo nimankaasoo si naflacaarinimo oo ay dhibayso inay nolol ku laabtaan, kuwa ka quus qaato noloshiina yihiin aan u malaynaho, wax iska yaraha ayaa ku dambeeyo. Marka Yaasiina, waada umahadsan tahay, saas waa xaaladda horey.
Waayahay guddoomiye, dagaalka maalintii shanaad ayuu galay. Marka bal ka waran, maxaa farqiga u dhexeeyay maalintii ugu horreysay ee Aboorey weerarka lagu qaaday iyo caawa 5 habeen laga joogo?
Horta walaal, nimankaan waxay ahaayeen niman qadiman oo celi waajisay. Waad dareemi kartaa nolosha ku adkaatay, xaaladoodu aada u adag tahay. Maadaamay laflacaari ahaayeen, ay sidaas adag ay meesha kusoo galeenne, kolley waxay filayeen ay meesha ugu yimideen labay kala noqotay. Daday ka go-an tahay inay iska celiyaan khawaarijtan iyo waxa laflacaariya iyo waxa la mid ah inay iska celiyaan ay ka go-an tahay meesha ugu yimideen. Dowladda federaalka anaga kas qaybeeda kala duwanaa kasoo qayb gashay. Sidaas ayaa wax allaala meel allaala meeshay jireen iskaga soo aruuriyeen, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo ilaa meel kastay jiraan ay uga yimideen. Intaasna waxaa la gabagabaynayay khawaarijta qeybeeda kala duwan ayaa la gabagabaynayay. Meeshu halaagii ugu dambaysay ayay ku dhammaan lahaayeen ayay ahayd saa qiyaas aniga ayba ama ay tahay dad ummadda dhamu dareemayso. Waa meeshay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba ay uga nasa lahaayeen ay kusoo gabagaboobaya ayay leeyahay shanta maalmood. Sidaas ayayna gabagabo kula shucdaanay aakhirkoodii la joogaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaya saacadaha soo aadan inaan sifaynta ugu dambaysay iyo waxa ugu dambeeya ay kasoo gabagaboobi doonaan.
Waayahay, galabta sida nagu maqaala ah duqeymo ayaa saaxiibada caalamka ay ku caawiyeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Duqeymahaasi maxay ka bedeli karaan siday xaaladdu ahayd?
Walaal, waxay ahayd duqeymaha waa dhaceen sidii loogu talagalay ayayna ku dhaceen. Meelo yar yaroo oo kookooban ay godad hoostooda ay ku jureen, ay kuwa rasaas iyo Iyo ayuka meesha isla gesheen iyo qorogooda god iskula duugeen ayay ku jiraan ay ahayd. Kuwaas ayaa shabashabooyinkii waxa kor ka saaran in lagu dumiyo ayay qorshu ahaayeen, ama waxa kor ka saaran laga gubo. Naarkii loogu talagalana waa ku dhacday. Marka wixii ugu dambeeyana waa iyakana hadduu la yidhaha saacadaha ka waxaa kasoo warbixinta ka imaan doonto wanaagsan ayay kamid tahay hadduu la yidhaha, waana lagu guuleysta midaas waa dhacday.
Waayahay, ma jiraan in Al-Shabaab ay gurmadyo helaan oo wadooyin ay u furan yihiin oo ragga markay dhintaan kuwo kaloo meesha lasoo geliya, ma jirtaa?
Sida kuu sheegaba, nimankaas horta awooday wax kusoo geliyaan meel ugana bixiyaanna ma laha. Sida arki jirtane ama laba ama saddexa intaad meel soo gashay ilaa ay ka dhimanaan ama xabadka ugu dambeeya laga jiidaya ayay halkaas ku juri jireen. Waxa meesha jooga waxyaala saasi wax lamida waaye. Waxaana hore kugu soo sheegay meel kasta iyo adduunka jireen inay markii hore intaana dagaalka guud lagu qaadin inay meesha iskugu keeneen wixii oo oon isbebedelaya iyo dabayaaqadoodii ay ku jirtay, wixii meesha ay kusoo wada duugeen halkii maalin hore sida fudud ay kusoo galeen ayay ahaayeen. Waxaanu wax u herana hadda ma jiraan, meel hadda ay kasoo gurmo karaan ay toos usoo mari karaan ama habeen ama maalinna ma jirto. Intaasaan kuleeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Sancad, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Feerfeer oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Xogta Hiiraanweyn. Habeen wanaagsan. Warar la xiriira Laascaanood ayaan eegi doonaa gurdhow, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan miro dhal ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Inta lagu guda jiray madasha diblomaasiyadda Antalya, labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal iyo sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay muhiimadda uu leeyahay mideynta dadaalada iyo sidoo kale qorsheynta lagu wajahayo kooxaha nabadda diidan, isaga oo ku ammaanay dowladda Turkiga kaalinta firfircoon ee ay ka qaadanayso nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa adkeeyey in dowladda waddanka Turkiga ay ku garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonto taageerada ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska ciidamada, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Laascaanood ayaan saaxiib yaal markaan eegaynahay. Maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ahayd maalin wafdiga ay martigelisay aysan halkaas isugu tegin ku dhowaad nus qarni. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta halkaas si diiran oo aad iyo aad u weyn lagu soo dhaweeyey, waxaana halkaas hore uga sii horreeyey ciidamo dowladda ah iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi gaaray, waxaana uu hogaaminayay wafdi si diiran ayaa loo soo dhaweeyey Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waana caasimada Khaatumo. Xamse Cabdi Barre waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, hogaamiyaha Khaatumo, saraakiil ciidan iyo boqolaal dadweyne ah oo muujinayay taageeradooda ku aadan booqashada Xamse Cabdi Barre. Safarka midnimada ee ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa qayb ka ahaa dadaalada xukuumadda dan qaran ee lagu xoojinayo midnimada dalka iyo horumarinta adeegyada dowladeed ee ay u baahan yihiin bulshada Khaatumo. Xamse Cabdi Barre oo kumanyaal shacab ahaa kula hadlayay garoonka ayaa uga mahadceliyey soo dhaweynta milgaha iyo maamuuska leh ee ay markaasi ku qaabileen, isaga oo ku tilmaamay inay astaan u yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka shacabka Soomaaliyeed.
Habe wanaagsan dhegeystayaal, mar kale dhinaca Aboorey ayaan ku laabanaynaa. Waxaa halkaas maalin waliba dagaalka ka soconaya ku biiraya mas-uuliyiin hor leh, kuwaas oo doonaya inay ka qayb noqdaan gulufka Shabaab lagu diidan yahay. Maantana wafdi kale ayaa halkaas gaaray, waxaana qayb ka ahaa Muuse Salaad Weheliye iyo sidoo kale xubno kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Culamaa udiin reer Beledweyne ah ayaa dhankooda gargaar ama deeq waxay gaarsiiyeen ciidanka, qaarkoodna dagaalka ayay ku beereen. Guddoomiye Muuse waxa uu culimmada ugu baaqay in la caddeeyo doorka dagaalka Al-Shabaab iyo waxa uu yahay.
Sharafay noo tahay, micno kale noo samaynaysaa inaad raashinkii naga daba keentaan. Haddii aad xaqa ka sheegteen dagaalkood ka fatwateen oo tidhahdiin dagaalku waa xaq, kii noolna sharafu ku noolaana, kii dhintaana janna uu ku gelaa. Haddii aad qur-aankii iyo adkaartii iyo aad u hayseen waa sidaas si la mid ah. Haddii maanta aad dheeri kusoo darteen ood in ciidankii gaajadoodii aad ka fikirteen, isla mahad kale oo dheeri ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in adan intaasna waa idinka mahad celinaynaa, in kalena waa idinku boorinaynaa oon idin leenahay nimankan runtii sidaa ogtihiin caqiido waxaa laga soo dhaadhiciyey faasid ah oo loo lagu saleeyey, loogu sheegay in aayad qur'aan iyo xadiis iyo nas in ay yani maxaan ku sheegaa lagu soo qalday. Laakiin waxaan ognahay umaradooda iyo dadkooda shayaadiintaha waaweyn inay waxaas dareensan yihiin, waxay ka shaqaynayaan ay baadil yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa dad ay caqiidadaas aaminsiiyeen oo laga yaabo waxay ku jiraan inay xaq yihiin inay jiraan. Waxaan rabnaa marka in sida aad u baraaruji jirteen aad u baraarujisaan caqiidada, maadaama aad og tihiin adinku si dhaba aad u taqaaniin. Waxaan rabnaa sida aad la socotaan inta ugu badan Ahlusunna Waljamaaca ayaa gobollada Galguduud Shabaab kula diriray. Adduunka waxaynu u necab yihiin fikir diimeed cid kula dirirto. Marka inaad fikirkiina diimeed aad faafisaan, taakulada bixisaan insha Allahu tacaala, qorigana aad soo qaadataan si aad nooga babac dhigtaan fikirkooda. Waxyaabaha dadka ay u sheegaan yidhaahdeen hebel waa murtad iyo hebel waa magaciis iyo hebel waa dowlad iyo waxaan rabnaa inaad adilla cadcad dul saartaan, qorihiina soo qaadataan. Dadku iyagu hadda dhiirigelin gooniya uma baahno, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo, lagu celceliyo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, yacni in la waaniyo, waanadu waxay anfacdaa qofka mu'minka ah. Sidaa ogtihiinba adinkaa joogo daliil badan ma aqaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaya mar kale mar kale. Waxaan rajaynaynaa, waxaan idinka haynaa qur'aan akhriskii, waxaan idinka haynaa fatwadii, waxaan idinka haynaa gargaarkii, waxaan rabnaa idinkoo qoraysato maantana bilaa bay idiin tahay. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa iskugu kaaga yeeray culuumudiinka gobolka Hiiraan. Ma ahan markii koowaad ay noo yimaadaan, ma ahan markii labaad. Waxayna hore hore dagaalku way ku jireen, waana garab taagnaayeen. Maantana waxay ku soo dareen ayagoo dhiig iyo maalba hore u horaay maanta inay degmooyinka dhan intii iskaga yimaadaan deeqdan ay oo taakulada ay noo keenaan. Mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa culuumudiinka gobolka Hiiraan iyo weli culuumudiinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan sida khawaariijta loola dagaalami lahay haddii Ilaah yidhaahdo ina gacan weyn ay nagu siiyaan in dagaalkay soo wada galaan. Meeshan waxaa ku dhintay degmadan Aboorey niman ka yimiday dibadda oo culuumudiinka ka mid a oo deegaanka dadka ku dhashay ka mid a, halkaanay ku dhinteen ayagoo dad oo jihaad ka soo qayb gala, ayagoo bil fasaxa wata baasaboorkooda soo samaysta. Marka ka waran ninkii deegaankiisii degan oo deegaankiisii lagu dagaalamayo oon dagaalka aan soo gelayn, in halkan gabdhihii ay ka dagaalamaan, culuumudiinkii u yimaadaan, dadka ini magaciisa u maqnaado, waxaas wax suurtageli kara maaha. Jihaad haqaa lagu jiraa, culimmadiinkuna hore inoogu sheegeen, adinkana hadda waa u timaadeen soo maha, dagaalka laga soo wada qayb galo. Midda kale, meeshan waxaa ka dagaalamayaahu waa khawaariij. Maanta meeshan hadday ka fakadaanne Soomaaliya o dhan way u fakanayaan. Dadka naga maqan oo aan tabaynaahu hadday dhiig shubayaan iyo hadday maal bixinayaan iyo hadday sida ugu fudud waa in dagaalka ka soo qayb galaan.
Waxaa yimid meeshaan culummadii gobolka Hiiraan, waxayna u yimideen gurmad oo dhiig leh, maal leh, wax kasta leh, inay la garab istaagaan walaalahood oo dagaalama oo kuleelkan ku jiro oo qoraxdan ku jiro. Annagu mataqaanaa hay horeyna waa u joognay, haddana waa soconnaa, hadda kadibna waa imaan doonaa. Ciidamada deegaanka iyo mataqaanaa hay wax walba waa diyaarsannahay. Waxaan rabnaa ina mataqaanaa dhibkan walaalahayn haysto oo annagana haysto oo waalidiintayna iyo walaalahayn ku dul hugan inaan ka dulqaadna cadowga. Intaasaan u nimiday. Waxaa kaloo rabaa ku darayaa dadka dagaalamayo Oo dagaalama oo dagaalka ku jiro oo khawaarijta la dagaalama inay sugnaadaan, ay jihaadka ku sugnaadaan. Waa jihaad xaqa, waa jihaadkii la yidhi qofkay dilaan ama uu dilo waa jannadu galay. Nabigu yidhi duubaa liman qatalahum wa qataluuh. Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Waxaan rabnaa u baahannahay, waxaan rabnaa u baahannahay inaan ku dhiirigelinno annagoo garabkooda istaagsan inay qofkay dilaan janno uu ku galayo, qofkii dilaan uu janno ku galayo. Dagaal marka janno laysugu bishaareey qof ka heraahu inuu jiri u malaymaa. Ha la dhiiranaado, cadowgu waa saarayna insha Allahu tacaala. Heer gabagabahu marayaa. Annagoo mataqaanaa culummadii gobolkana waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii gobolka, dhammaan saraakiisha.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha Hiiraan Muuse Salaad Wehliye. Barnaamijka xogta maqlaysan saaxiib alcaaw qeybihii dhexna soo gaar.
Aryaa joojiyaan ku sii raace.
Soo gal hee.
Socohe. Arday oo cadaa arqataarkan iga deji.
Bilma haysta baabuurka waa cusub yahay.
Afkaday yaad u sheegay waxaas.
Wax kalaa jira mooye, waa cusub yahay.
Furbal kabarka kicihe. Yaahuu, arshidaalka kuugu jiraa bug ahe iga tag.
Yaa.
Mayeeyuu ardhe shidaalkan Beledweyn Petroleum Kambaniyaan ka soo qaadnay.
Maya.
Kaxaaxaabihe.
Maxaa jira?
Qandhe uusweyn arroy ha ku shubin baabuurka shidaalaan ka ahayn kan Beledweyn Petroleum Company.
Warka isii.
Yaa ajabka shidaalkiisu baabuurka waa u roon yahay.
Kow.
Orodkiisa xataa orodaa ugu darsooma.
Yac ka dheh.
Weliba waa laysku hallay karaa.
Saasaa la rabaa.
Ka soo qaado waa kan kaa soo hor jeedee.
Diyaar. Balaan ku shubo.
Ku shubhee ee kici. Hayehe, xaad aragtaa?
Caadi maaha.
Intou ku hura.
Weliba waxaan ku arkay oo yaalla shidaalka noocyadiisa kala duwan sida basiinka, naftada, gaaska, olyada oo kala nooca sida olyo Falcon, olyo Fulcon, olyo Project, olyo Castrol, olyo Mac, olyo hydraulic, olyo brake iyo garaasada noocyadeeda kala duwan sida garaasa Falcon, garaasa Cron iyo spare partiska baabuurta dhammaantood. Waxaana ku qornayd waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Yaa ewel warkayga xaad u qabaysay?
Caadi ma tihid.
Hay cunin.
Beledweyn Petroleum Company oo laba farac. Xarunta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaana kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, dhanka midig ee dabaqa Dooli. Xarunta labaadna xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, kasoo horjeedka masjidka Nuur Xawaad. Waxaana diyaar kuugu ah oo aad la kulmi kartaa haddii aad danaynaysid dhaqaano Daahir Faarax Dhaqana Dhaalay oo leh khibrad in ka badan 20 sano. Wixii faanintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615595819 ama 0625595819 ama 0650078307 ama 0625078307.
Yaa haydayinee socdee soo qaaqaadha.
Shalay waa hurdi waaye, habeen waa ladi waaye, hadalkaa waa u dhammaatay.
Hoteelada magaaladan horyaalkii ka dhex muuqday Golden iga hooya.
Haneedka loo dhisiyo habka loo naqshadeeya naftu ay ka heshaa.
Iska daa ruux dhex hurdee, hal markii dhex tagaa hawaysan maaya bannaanka. No calashaan qabowga.
Qolol heer sarreeya hurdada kugu baxaysa waa halkaad ka helayso.
Raashin kuu habboon, hubaal dhadhan fiican waa halka aad ka helayso.
Shaqaale heegan oo hadalkaaga fulinaya waa halkaad ka helayso.
Habeen iyo dharaar hoteelka Golden waa rugaad ka helayso.
Hotel Golden waa hotel loo dhammaystiray adeegii looga baahnaa hotel, sida nasiino, raashin iyo wixii adeega ee aad u baahnayd. Waxaad ka helaysaa Hotel Golden qolol isugu jira double iyo single, qolol VIP rooms ah oo wada mukayf ah, nadaafadooduna sarrayso, kuna qancaysa naftaada. Golden Hotel waxaad ka helaysaa raashin dhadhan wanaagsan oo dheef ay u dheer tahay, waxaana kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey hawshaasi. Ka rogo laba saar, weli ma dhex istaagtay, ma booqatay beerta raaxada ee Golden? Waa beer aad ka helayso nasiino, naftuna raaxa ka dareemayso inta aad dhex joogta, loona dhammaystiray adeegii dalxiiska, waana loo dalxiis tagaa degdegaar. Waa beer ay ku dhan yihiin inta badan dhirta indhaha u roon, udugna leh, soona jiidanaysa qalbiga, adigoo dareemaya raaxa iska fadhiya. Xataa waxa ay leedahay goobtii ubadku ay ku ciyaari lahaayeen, dadka waaweynna ay ku nasan lahaayeen. Ha ka raagin hadda gaar Hotel Golden iyo beerta raaxada ee Golden. Hotel Golden One waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka aarigada koowaad ee magaalada Beledweyne. Waxaadna ka wici kartaa 0614889088 ama 0624889088. Beerta raaxada ee Golden iyo Golden Hotel 2 waxa ay ku yaalaan duleedka Beledweyne, gaar ahaan Ceel Jaalle, agagaarka warshada biyaha ee Muwaasaxa, ama waa 0612440464.
65 ama 0622440465.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ina maqlaysaan barnaamijka. Waxaad maqlaysaan xogta, wuxuu idinkaga imaanayaa Hiiraanweyn, xarunta dhexe ee Beledweyne ayuu barnaamijka idinkaga imaanayaa. Dhinaca kalena haddii aynu saaxiib yaal eegno, Muqdisho waxaa lagu xiray agaasimaha TV-ga ama shabakadda ee wararka ee Shabeelle iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka Soofaysane. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka iyo xildhibaano kale iyo mas'uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ah ayaa siyaabo kala duwan waxay uga falceliyeen xarigga ee markaas suxufiyiintaasi lagu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi xorriyadda saxaafadda ka hor imaanaya, dhibaatana horseedi karaya dalkan oo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka inuu meel wanaagsan ka gaar la doonayo. Jeeso waxa uu sheegay in golaha shacabka ugu horyeeri doono waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Macalin Mahdi ayuu sheegay in golaha uu horkeeni doono.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa aniga oo aad iyo aad ugu naxsan nidaamka dimuqraadiga ah ee dalkeenna, qaabka dadka qaar ay u dhigayiin, xarigga loo geystay wariyeyaasha Shabeelle, agaasimihii Shabeelle Abuukar Iskaa iyo agaasime ku-xigeenkii Soofaysana, ayadoo horena is u xiraayay guddoomiyaha xisbiga. Runtii waxay meel ka dhac ku tahay sii jiritaanka saxaafad xur ah oo dalka yeesho iyo xisbiyada, nidaamka xisbiyada ah ee beryahan oo dhan lalahaa xisbiyaa la samaynaya. Wariyaashaas, maamulkaas Shabeelle iyo guddoomiyahaba waxay ku xiran yihiin oo lagu soo xiray maxaad u soo wareysateen? Wariye lagu xiraayo maxaad u wareysatay qof? Haddee saxaafadda marka iyada dhanba waxay saxaafad ku tahay waraysi iyo jawaab. Haddii wax waraysta la waayo, wax jawaabana lama helayo. Haddii lagu waraystaana, waxaad ku qasban tahay wixii lagugu waraystay inaad ka jawaabdo. Waxaa nasiib darro ah in maanta dowladdeennii, maamulkii, golihii fulinta, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto mas'uuliyiin xafiisyeeda, inay saxaafaddii ka dhigteen target oo ay xereg ma ogi aynan jawaab kale aqoonin. Guddoomiyihii xisbiga shacabka ayaa 7 maalmood, waxaan jeclahay inuu 8 maalmood gaaray ama tobanaas gaaray, xiran oo lagu haystaa maxaad waraysi u bixisay, oo muxuu guddoomiye xisbi ka yahay, muxuu ka sheeganaya, muxuu shahaado u qaatay haddii xukuumadda uuna dhaliili karin, hadduu muxuu ahay waraysi as bixin karin, haddii afkiisa iyo fahamkiisa as wax ku toosin karin, maxaa xisbi u furay oo shahaado looga qaatay oo muxuu ahay maamul jira oo tiirarka dowladda waa xisbiyada, muxuu ahay loo sameeyey tiirar xisbi iyo asxaab maxaa loo sameeyey? Shabeelle wax kale oo dembi oo lagu haysta male, maxaad u waraysateen ayaa soo faysan lagu haystaa. Agaasimahana ma garanayaan hadda wax lagu haysto, Abuukar Iskaa ma garanayo wax lagu haysto.
Waxaanu u malaynaa maxaad agaasime Shabeelle ugu noqotay waay. Waa nasiib darro weyn, waa dimuqraadiyaddii oo lagu tuntay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa Isniinta waa furmayaa shirka, si deg deg ah hay'adaha amniga in loogu yeero. Aniga oo ku hadlaya muxuu ahaay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, waxaan ballan qaadaynaa ama aan guddiga horgeyn doonaa in la waco taliyaha ciidanka gobolka Banaadir oo laga waco Baarlamaanka Soomaaliyeed, marka ugu horeysana ay la fadhiistaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Waa ballan Ilaahay tiisa ah inaan arrintaas Isniinta wixii ka dambeeya aan ka shaqayno, sababtoo ah waxaa dadka xeraaya waa asaga. Dadka waxaa xeraaya Macalin Mahdi waa la leeyahay. 100 dacwo oo Macalin Mahdi ah ayaa noo imaanaysa maalin walba. Guddiga arrimaha gudaha ee Baarlamaanka Soomaaliyeed shaqadiisii waaye in arrimaha check and balance uu ku sameeyo. Inaan shaqadeennii ka gaabinay waxaa caddaan u ah in taliyo ciidan gobol ah uu dadkii iska xirxiranayo, dimuqraadiyaddii uu dhaawacayo without reason. Asaga ha yimaado, waa liigu amray ha yidhaahdo, waa inuu guddiga hor yimaadaa, su'aalo laga weydiiyaa cidda Macalin Mahdi soo amartay ee tiri dadkan xerxer, tiri xisbiyada xerxer, suxuufiyiintii ay wax wareysanin, cidda tiri waa in la weydiiyaa. Guddiga arrimaha gudaha waa in shaqadiisa ay qabsadaan. Waa u jeediin, waad aragtiin, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha waa inuu isugu yeeraa guddiga si deg dega, qoraalkaasna la qoraa oo warqadii muxuu ahay Macalin Mahdi isnagu hor imaadi lahaa loo marsiiyaa taliyaha booliiska, loo marsiiyaa wasiirka amniga, loo yeeraa. Arrinta markaan xadkay ka baxday, xadka baxay noqotay. Weriye loo wacay, waraysigiid hebel ka qaaday ayaan kaa wareysanaynaa siduu u dhacay imow, kadibna xabsigaan gal. Waa xaquuqdiisii muwaadin oo lagu tuntay, waa shaqadiisii oo la baabi'iyey. Agaasimihiisii marka uu ka daba yimid oo maxaad ku xirteen ou yirina adigana gal. Awood sheegashada noocaasa qarannimaday baabi'inaysaa. Marka waxaan rabnaa guddiga arrimaha gudaha oo aan aniga xibinta ka ahay, maanta waxay taagan tahay qayladhaan waa wareey ayay taagan tahay. Haddii maanta tan loo aamuso oo wax laga qaban waayo oo dad xilkiisa ku waayn waayo, xaqiiqa waxaa ah inay muxuu ahay arrin faraha ka baxayso. Bliis, guddiga arrimaha gudaha ee aan xibinta ka ahay waxaan ka codsanayaa inay isugu yimaadeen shir deg dega oo ay muxuu ahay arrintan wax ka qabtaan oo ay waraystaan. Xubnihii waa ay dhegaysanayeen oo guddigaas maanta waxaa la xiray Abukuriskaa oo agaasime ah oo muxuu Shabeelle agaasime ka ah, agaasime ku-xigeenkii Shabeelle, agaasime ku-xigeenkii Shabeelle ee muxuu ahaay waraysi ka qaaday nin guddoomiye oo isagana xiran. Guddoomiyihii waa xiran yahay oo xisbiga Shacabka waxaa lagu haystaa maxaad waraysi u bixisay. Hadduusan waraysi bixinin, anaa hadda xisbigan ka tirsanaya Himilo Qaran la yidhaahdo, haddaanan waraysi bixinin sideen ula tartamaynaa asxaabta kale? Sideen u rabnaa inaan waddanka aan u saxna maskaxdayna iyo ka xisbi ahaan aan u saxna? Waa qalad, waa xadgudub, geedna loogu gabanin, awood sheegasho dhab ah waay. Baliis, waxaan idinka codsanayaa dadka arrimahan ku shaqada leh, baarlamaanka, guddiga arrimaha gudaha, war waa shaqadeennii, waa ummaddii oo annaga aan wakiilka u ahayn oo la rafaadina. Waxaan wakiilka uga baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 15 guddi, guddi walbaba shaqou leeyahay. Arrimaha amniga guddigii ku shaqada lahaa annaga waay. Bliis, aan isugu imaadno bal Macalin Mahdi ninkaas korneylkeenna ciidanka xukuma aan wacno, aan dhahno war maxaad ku xirtay? Asaga ha yidhaahda Xasan Sheikhaa xer i yiri, madaxweynaha xer i yiri, taliyaha booliiska xer i yiri, muxuu ahaay cid walba mid eedaas meel ha isiiga saaro. Haddii uu yidhaahda anaa u kasine, haddii waa inaas xilkiisa ku waayaa, tana waa khayru sharci.
Tan waa khayru sharci, ma aha wax oo iska caadi ah oo qofka muxuu ahay la miskayn kara maa. Waa shaqadiinii oo si dhabla inaan checking and balance ugu samayn la rabay oo nagula xadgudbayo waay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa ka xumahay. Soo day weriyaha, soo day guddoomiyaha xisbiga. Haddaad baaqigayga dhegaysato, Macalin Mahdiyo, wax colaada iyo wax dhib ahoon kuu qabna ma laha. Soo day intaadna baarlamaanka hor imaan oo aad guddiga arrimaha gudaha hor imaan, soo day dadka. Kor iyo hoos waa ku wareysanaynaa oo waxaan kaaga wareysanaynaa maxaa sababa, yaa dadkan xer yiri, maxaa lagu xiray, maxaa lagu xiray guddoomiyaha oo shacabka, ninka la yidhahda xisbiga shacabka wuxuu ku xiran yahay maxaad waraysi u bixisay? Oo haddaasna waraysi bixin oo qaldaadkaas arkay uusan sheegin, ma afxaraana dalka oo dhan? Ma afxaraanay? Maya, sax maaha, sax maaha. Dalka ma afxaraanayo, dalka xur waaye, dimuqraadiyad waaye, xuriyata qowlka qodobka muxuu ahay 20aad ilaa iyo 31 ayaa ka hadlaya xuriyadda qofka iyo muxuu ahay iyo shacabka. Akhriso dastuurka, haddaad haysan iga soo doono, akhriso. Ma xeri kartid shaksiga haddii fal ingiriisyaa gacanta uu kula jiro, waad xeri kartaa. Haddii aad fal ingiriisyaa gacanta uu kula jiro waad xeri kartaa. Haddii aadna fal ingiriisyaa gacanta kula jirin, weriyaha ma xeri kartid, gadoomiye xisbi ma xeri kartid. Gadoomiye xisbi wuxuu leeyahay xasanada uu leeyahay, maalintuu shahaadada xisbinimada uu qaatay ayuu xasaanadiisa kaamil ay noqotay. Dastuurkaa dhigaaya, xeer hoosaadka baarlamaankaa dhigaaya, qof kasta oo xadgudbaana annagu xaqaan u leenahay inaan wareysano oo aan la fadhiisano. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Golaha Shacabka Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Waxa uu ka hadlayay xarigga suxufiyiin maanta Muqdisho loogu geystay. Xogta maqlaysan saaxiib yaal. Mar kale habeen wanaagsan. Muqdisho 15-ka bishan waxaa ka bilaaban doonto diiwaangelinta dadweynaha doorashada qof iyo codka ka qaybgalaya, gaar ahaan 9 degmo ayay ka bilaabanaysaa doorashada. Balse kooban, Maxamed Axmed Diire Yabo, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ha uga waramo sida dadkan loo diiwaangelinayo, degmooyinka laga diiwaangelinayo iyo shaqooyinka dadkan laga rabo inay kala shaqeeyaan dowladda.
Maalinta Talaadada degmada Shingaani in diiwaangelintii dadweynaha ka bilaabanayso. Shingaani isdiyaariya, toddobada degmo oo halkan guddoomiyuhu uu ka sheegay iyo kuwa kale ku xigi doonana, kulli degmooyinka o dhan waa la tegi doonaa, ha isdiyaariyeen. Fanaaniinta gobollada waa beri, dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa intaana iska hilmaamin inaan u hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay 12-kii Abriil ay tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa maalintiinnii. Dadka Soomaaliyeed waxay idin leeyihin meel kastay joogaan hambalyo, waana idiin ducaynaynaa dagaalka aad kula jirtiin khawaarijta. Ilaahay maaragta inuu idiin fududeeyo, ka guulaysatiin, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan. Howlgallada aad ku jirtiinna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna garabkiina ayuu taagan yahay meel kasta oo uu joogo iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Si gaara marka waxaan leeyahay hambalyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, sharaf weyn ayay maantay noo tahay inaan joogno xafladdan oo horta marka koowaad aan raba inaan uga mahad celiyo Aamine Kayf iyo guddoomiye Jawaahir, oo aan ogahay xaqiiqatan inay gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan inay mar kasto lafdhabar u yihiin arrimaha doorashooyinka, arrimaha kala duwan oo dalka ka socda, hadday tahay difaaca dalka, mar kasta inay u taagan yihiin, haweenka hormuud ay u yihiin, shirar nuucan oo kalea iyo xaflado nuucan oo kalea iyo abaabulo nuucan oo kalea oo lagu garab istaagayo dowladdu howlaha ay waddo inay markasta udubdhexaad u yihiin. Waa mahadsantihiin aan idin leenahay. Guddoomiye, dabcan maanta waxaa laga hadlaya shaqadaadii doorasha. Sideedaba haddii aad maqashid dadka adigaa ku soo dhacaya iyo tiimkaaga, adinkana waa idiin mahad celinaynaa sida quruxda badan oo aad ku wadiin howlaha doorashada oo dardarta xoog leh. Xaqiiqatan dad badan oo waxaa jira waajibaad la saaray laakiin waajibaadkooda aa gudan. Sidaad waajibaadkeenna u gudateen waan kaga mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir, doorashooyinka qof iyo cod baahida ugu badan dadka u qaba waa dadka gobolka Banaadir. Waa ku faraxsannahay codkaadii halkan inaad ka sheegtay maalinta Talaadada degmada Shingaani in diiwaangelintii dadweynaha ka bilaabanayso. Shingaani isdiyaariya, toddobada degmo oo halkan guddoomiyuhu uu ka sheegay iyo kuwa kale ku xigi doonana, kulli degmooyinka o dhan waa la tegi doonaa, ha isdiyaariyeen. Doorasho qof iyo coda baahibaa u qabteen, waa laydiin keenay hadda. Soo baxa, isdiiwaan geliya, codkiinna dhiibta si aad qofka aad dooranaysiin berri ka maalin uu u noqdo qof aad la xisaabtami kartiin. Gabdhuhu dabcan waa abaabulan yihiin, halkan gabdho badanaa ka hadlay. Waa idiin ogolnahay inaad is abaabushiin, laakiin adinkaa laynka rabaa inaad soo baxdiin oo codkiinna aad dhiibatiin. Guddoomiya Saynab halkaa haddaaya waxay ka tiri meelo badan oo waxaan u jeednay gabdho cod ka dhiibanayaan oo safafka ay ku jiraan, haddana wax gabara aysan soo bixin. Gabdhuhu inay isa sharxaana la rabaa. Haddaysan isa sharxin oo maaragta aysan musharaxiinta loo codaynayo aysan ka mid noqon, kuwa codaynaya noqonayaan. Laakiin labadaba inaad codaydiin iyo in la idiin codeeyo, labadaba waa laynka rabaa. Inaad codaydiinna waa la rabaa, inaad maaragta doorashada geshiin oo musharaxiinta ka mid noqotiin ayadana waa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdhuhu xaqiiqatan waa la soo tijaabiyey, meel kasta oo ay qaranka uga jiraanna waa ka muuqdaan, waana dad firfircoon. Dad hadda dhulka yaallana ma tihiine, meelaha ugu sarreeya qaranka, hoggaanka qarankana waa ka mid tihiin, qaybaha golaha wasiirada ka mid tihiin, baarlamaanka ka mid tihiin. Waa laga yaabaa xoogaa inaa isleedihiin waa ku yartihiin, laakiin meel aysan gabaro ku jirin xafiisyada dalka markii aad tagtid, xafiis aysan gabaro ka shaqayno ma jirto. Hadda marka waxaa laynka rabaa inaad soo baxdiin, codaydiin, wiilashiinna iyo gabdhihiinna aa u sheegtiin, tidhaahdiin ha la codeeyo, ha la isdiiwaan geliyo si maaragta dalku uu horumar u gaaro. Doorasha sideedaba dalkaa horumar ku gaaraya. Adduunyada maanta meeshaan ka joogno meel ka fiicanaan tegaynaa. Waxay noqonaysaa qofkii wax qabanaya in la doorto, waxay noqonaysaa in kan maaragtay halkan fanaaniintii hadda ka heesaayay intaas kaliya haddaan u daysa lahayn maantay ayagaa nagu filnaa. Xaqiiqatan waxa ay sheegeen fanaaniinta waa beri wax u dhimanaa murti iyo hadal meeshaan oo doorasho ku saabsan iyo hoggaan halkaanay ka sheegeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bilaash hormuud uma aysan noqon ogollada waa beri. Xaqiiqatan aad ayaa anigu ma ahi dadka oo heesaha iyo aad u xuftiya oo qabta, laakiin haddana wixii maanta halkan ay ka sheegeen oo doorashooyin ku saabsanaa iyo dadka la dooranayo nuuca ay noqonayaan, xaqiiqatan xamaasaday lahaayeen. Waana uga mahad celinayaa sida ay u diyaariyeen oo u diyaargaroobeen. Weliba guddoomiye, haddaad soo noqnoqotid intaas iyo ka badan ayaad arki lahayd oo ay diyaariyeen. Waa maqlayda maanta markuu guddoomiyahoodu Abwaanguura uu noo sheeguu yidhi ilaa 10 hees oo ku saabsan doorashooyinkaan diyaarin.
Wax yaraa nala tusa hadda, marka inaan waqtigaan u heli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay doorashada ha loo soo baxo. Waa dhammaatay maaragtay doorasho la qaban maayo iyo shakigii la qabay iyo goormaa la qabanayaa iyo mar haddii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka halkan uu uga dhawaaqay doorashadii in diiwaangelintii dadweynuhu ay bilaabanayso, waa meelihii ugu dambeeyey. Mar haddii dadweynihii isdiiwaangeliyaan, waxaa ku xiga codkii inay dhiibaan oo ay sanduuqa ku ridaana ku xigta. Waa dhammaatay hawshaas, waa soo gabagabowday. Gobolka Banaadirna wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo meesha koowaad oo doorashooyinka qof iyo codka lagu bilaabayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer gobolka Banaadir waa u hiilideen, annaguna diyaar baan nahay. Soo dhowaadaan idin leenahay. Codkiinna dalka waa dhisaynaa, daafacaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Shingaani waa arkaydaa, Shingaani sacabkooda iyo codkooda baxaaya, waxay diyaar u yihiin, waa faraxsan yihiin markaad tiri halkaasay diiwaangelintu ka bilaabanaysaa. Waa mahadsantihiin. Ma raba inaan intaas sii dheereeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa gabdhaha soo abaabulo hawshaan oo Jawaahir iyo ugu horreeyaan Aamina Kayf. Guddoomiye, adigana waa mahadsan tahay inaad maaragtay maantay timid hawlkan oo aad aragta sida dadka gobolka Banaadir ay doorasho diyaar ugu yihiin. Annagoo guddoonkiina waa inla joognaa, garabkiinaan taagannahay. Waxaan noo ballana laba qodob: dalka oo la difaaco oo cadowga laga difaaco, iyo doorasho qof iyo coda oo la galo. Intaas ayaa noo ballana. Madaxweynaheenna iyo dowladda uu hoggaamiyo iyo dhammaanteenna si isku duuban aan cadowga iskaga difaacno. In maanta doorasho laga hadlo oo doorasho qof iyo coda laga hadlo, waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha oo furimaha jooga dagaalka, sida cadowga ay u jebiyeen iyo sida aan uga adkaanay ayaan uga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Waa mahadsantihiin dadka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay ciidamadu weli garab istaagay inkaga baahan yihiin. Gurigii waa furan yahay, gurigii Jawaahir oo ciidamada loogu adeegi jira weli waa furan yahay. Gurigaasaan rabnaa in la iskugu geeyo wax allaalaya wixii loogu talagalay oo ciidamada aan ku garab istaagi jirnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddoomiye. Doorashaan diyaar u nahay, horay u socda, garabkiinna annaha hadduu Ilaahay yidhahda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaa socda 15-ka bisha hadduu Ilaahay yidhaahdo in diiwaangelintii degmooyinka qaarkood ilaa 9 degmo diiwaangelintii bulshada inay ka bilaabato. Oo hadda yani 15-kii beriyo ugu dambeydoo soon mar kalaa lagu noqday goobihii si rasmiya haddana loo sii asteeyey, diiwaangelintiyaa bilaabanayda. Doorashooyinka qaranka inay shahaadooyin bixinayeen oo diyaargarowga bulshada gobolka Banaadir ee doorashooyinka dowladaha hoose ay u diyaargaroobayaan. Guddiga doorashooyinku 20-ka degmo goobihii doorashooyinka lagu geli lahaa waa soo asteeyey horta. Kulli waa soo wada mareen, waa soo asteeyeen. Hadda waxaa socda 15-ka bisha hadduu Ilaahay yidhaahdo in diiwaangelintii degmooyinka qaarkood ilaa 9 degmo diiwaangelintii bulshada inay ka bilaabato. Oo hadda yani 15-kii beriyo ugu dambeydoo soon mar kalaa lagu noqday goobihii si rasmiya haddana loo sii asteeyey, diiwaangelintiyaa bilaabanayda. Hadda gobolka Banaadir diyaar ayuu u yahay maaragtay in doorashadii dowladda hoose laga qabto. Meel fiican ayna maraydaa. Saaka ugu dambeydaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aan wada hadlayn. Marka dee dabcan processka dee 90% guddiga madaxa bannaana iskale, laakiin de hadda anagu mas-uuliyiintii magaaladaanaan nahay, waa qasab inaan maaragtay processka iyo meeshuu socdo iyo bulshadii sidii loo diyaari lahaa. Meelo oo badanoo waxaa jirta oo howlaheenu ay iska soo gelayaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo meel fiicanay maraysaa. Wacyigelintii dee waaba mar horena dadka waa la wacyigeliyey, ilaa iyo haddana waa socotaa. Waxayba hadda maraysaaba in dadkii la diiwaan geliyo. Kadibna dee hadda diiwaangelin, mar haddii dadkii la diiwaan geliyo, waa og tahay barnaamijku meelihii ugu dambeeyey uu maraya.
Juun iyo Julay hadda waxba nagama xigaan, wax dhexa nagama xigaan, laakiin diyaar garowga ugu dambeeyaan ku jirnaa. Dadka magaalada Muqdishona waxay u arkaan fursad weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay siiday inay tahay inay maanta soo gaaraan heer maaragtay doorasho inay u diyaar garoobaan oo dowladihii hoose. Nolosha dee bani-aadanka waa og tahay oo markii adduunyada aad tagtid, dowladaha hoose waa meelaha ugu muhiimsan oo dadka ama amnigooda ama noloshooda kaloo kala duwan oo bulsho meelaha looga shaqay kara waa gudoomiyihii degmada haddaysan dadku la xisaabtami karin, gudoomiyihii gobolka haddaysan la xisaabtami karin, haddii maaragtay hay-adahoodii ammaanka aysan u madax banaanayn, haddaysan canshuurahoodii iyo siday usoo aruursan lahaayeen iyo markii lasoo aruuriyay laftirkooda bulshada sidii ay ugu noqon lahayd. Waa wax aad iyo aad waxyaalaha aan isleenahay magaaladan waa ka dhiman yihiin ayay ka mid tahay. Marka dee fursaday u arkaan bulshada gobolka Banaadir inay dowladoodii ay maanta heer la yiraahdo amnigii dee dadka kulama maanta aan ognaho 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay, kulama aan ognahay in doorasho si xor iyo xalaala looga qaban karo, dee inay marka hawshoodii marka qabsadaan oo maamulka iyo maaragta guddigii doorashooyinku hawshoodii ay qabsadaan, dee wax naga hor aadan iyo wax maaragta naga dibdhigaya ma jiraan. Sidii loogu talagalay u socotaa, waxaana rajaynaynaa inaan waqtigeeda ku tagno ayadoo maaragta si hufan oo qurux badan loo qabanayo hawshaas. Goobaha waa soo dhammaadeen, goobihii waa soo dhammaadeen, weliba guddigu laba maray ku laabteen. Hadda yacni soonku intuusa dhalan ka horna si guuday maaragta loo soo tira koobay, oo hadda barnaamijka wacyigelinta maalintii aan furaynay ka horaa lasoo dhameeyey goobaha. Markii labaadna haddeer soonka dabayaaqadiisa 15-kii dambe ayay 9 degmo ay tageen goobihii ugu dambeeyey laysla soo gartay oo la yidhi meeshaan diiwaangelin waa ka dhici kartaa, codayna waa ka dhici kartaa. May markii hore dee inta aan ugu talagalnay oo doorashadu inay ka dhacdo oo teramkii hore.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Diiri Yabo, guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu ka hadlayay doorashada dadweynuhu Muqdisho looga dareeri doono, laakiin hadda diiwaangelinta ay dhacayso. Laascanood aynu ku laaban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa magaalada Laascanood kulan muhiima waxa uu ku leeshay isimada dhaqanka ee deegaanada Khaatumo. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo sidoo kale geedi socodka nabadda iyo sidoo kale sidii dhibaatooyinka ka jira deegaanada ah markaasi maamulkaasi xal badan loogu heli lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la filayaa in uu khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa uu jeediyo. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida dalka, isagoo ka dhageystay talooyin dhaxalgal ah oo ku aadan dib u dhiska dalka iyo sidii deegaanada Khaatumo looga hirgelin lahaa hay-adaha dowladeed ee bulshada soo gaarsiisa adeegyada muhiimka u ah. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey isimada doorkii muhiimka ahaa ee ku aadanaa nabadeynta iyo midnimada, waxaana adkeeyey sida ay xukuumaddiisu mudnaan gaar ah u siinayso xoojinta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waqtigii barnaamijka dhegeysta iga dhacay guud ahaan caawinta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan yaasina idinla socodsiinaya Xaamuda farsameyn nabadgelyo.